Xaflad lagu soo xirayey sanad dugsiyeedka 2016 2017-ka ee iskuulka Red Sea ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas faahfaahintiisa inoo haya.
Xafladdan ayaa ahayd mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee iskuulka Red Sea ee magaalada Boosaaso. Xiritaankaasi waxaa lagu casumay waalidiin, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay xafladdaasi oo ka dhacday isla iskuulka Red Sea ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe ee Red Sea ee magaalada Boosaaso ayaa ka warramay xaaladda iskuulka Red Sea iyo weliba tayadiisa waxbarasho.
Laakiin insha Allahu maaragtay, alxamdulilah, sanadkan markaanu iskuul ka dhignay tayada iskuulka xoog baanu saarnay, oo iskuulka manhajkiisu wuxuu ku baxaa waa English weeye. Macallimiin Kenyaatigana waa nala joogaan, manhajkuna waa manhajka Kenya. Qaybta Carabiga iyo tarbiyada iyo Soomaaligana waa manhajkii Jamhuuriga ee Soomaaliya wey. Iskuulku marka marxaladuhu soo maray waxa weeye iyadoo saa u kala duwan. Hadda waxaanu joognaa fasalka xadaanada ilaa fasalka toddobaad baanu joognaa. Insha Allah waxaanu isu diyaarinaynaa marka sanadka soo socda fasalka sideedaad oo satellite noqonaya iskuulku, oo satellite-kuna Puntland oo dhan uu ka qayb gelayo.
Qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuulka Red Sea ayaa soo bandhigay aqoontii ay ka baranayeen iskuulkaasi.
فقدمه به وفضله وأفاض عليه خزائن العلوم فأكمله، ثم أرسل سترا من رحمته وأسبله.
إلينا رسولا هاديا. أشهد أن لا إله وحده لا شريك له، له الملك في الأولى والآخر، وأشهد أن رسول السلام محمد الذي لواه محمود.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye! Aqoontu waa miro laga maalo maankee, mirdhali hankaagoo miir garashadaaduna mideeda soo guro, macaankeeda soo arag.
My name is Mohammed Saeed. I am very glad to appear in front of you today. I want to suggest the importance of education.
Education is always very important for building strong foundation in one's life.
This is transfer of looking at our future generation.
To update with current issues about poverty, knowledge to the next generation.
Umulkhayr oo ka mid a macallimiinta wax ka dhigay iskuulka Red Sea ee magaalada Boosaaso, laakiin dhalashahaan ka soo jeeda dalka Kenya, iyo mid ka mid a waalidiinta ayaa goobtaasi ka hadlay.
Dhammaan waxaan bixinaa juhdi aad u weyn runtii, oo ama xag dhaqaale ha noqdo ama xag tacliil ha noqdo ama xag kale ha noqde. Waxaa la rabaa insha Allahu in tacabkaas uusan noqon tacab khasaaray uusan noqon, Ilaahay kama dhiga insha Allah.
We'll plan to have another occasion. For now, I'm just all thanking. Since I came in this school last year, September on 29, I've not met any challenge in this school. I'll only thank the organizers, the board of this school for the good work they have been doing in this school, and also encourage our parents.
Agaasimaha guud ee raadiyaha iyo TV-ga SBC, Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir, ayaa u mahad celiyey macallimiintii soo saaray dhallinyaradaasi ee wax ka barata iskuulka Red Sea ee Boosaaso, isagoona kula dardaarmay dhammaan bahda macallimiinta wax ka dhiga iskuullada Puntland in dhallinyarada la baro aqoonta wadaninimo.
Iyo waxa aan iskuulka ku bixinnay inay aada u kala duwan yihiin, waayo juhdi badan baa la geliyey, waqti badan baa la geliyey. Anigu carruur baa ii dhigata halkan. Runtii isbeddel micno leh bay ii sameeyeen macallimiinta halkan wax ku baraysay, siday wax u bareen iyo heerka waxbarashadooda hadda ay marayso. Waan aada ugu qanacsanahay xaqiiqatan. Waalid badan oo ila mid in aan filayo inay ku qanacsan yihiin. Soomaali baan nahay, dhul Soomaaliyeed wax ku baranaynaa, waddankeennii baan joognaa. Iskuulku waxaa xaq loogu leeyahay inuu suran yahay calankii Soomaaliya oo ardaydu ay dareemaan inay yihiin dad dal leh oo dhul leh oo calan leh. Taasi muhiimad gaar ay yeelanaysaa in waxbarashada inta lagu jiro oo daabuurka subci lasoo istaagayo oo muxaadarooyin la jeedinayo, wax la jeedinayo, waa inay ku jiraan wax un Soomaaliga la xidhiidha, ama gabay ha noqoto ama wax kaloo Soomaaliga ku saabsan ha noqotee. Iyadana waxay fursad siinaysaa in ardaygaasi sii haysto dhaqankiisii iyo afkiisii iyo hiddihii Soomaalidu ay lahayd.
Ugu dambeyn ayaa ardadaasi waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.